Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanayo kitaabkii ahaa Alkhat Alcarabi, weliba khatu naskhi, in sha Allahu tacaala. Maanta waxaan soo ka bilaabeynaa xarfulkaaf, xarafka la dhaho xarfulkaaf. Kaafka sidee loo dhigaa? Kaafka laba nooc ayuu noqdaa, noocan iyo noocan, labadan nooc ayuu noqdaa. Nooca koobaad waxaa la dhahaa zanaadi, noocan waxaa la dhahaa sayfi. Sida sayf sayf camal u yaalaa, saan iyo saan iyo saan. Saadkan kaafkan waxaa la dhahaa zanaadi aa la dhahaa, waa kaafka fidsan, kaaf zanaadi aa la dhahaa. Labadan nooc, sayfi iyo zanaadi, ayaa kaafka labadiisa nooc qadka nasqada oo noqdaa. Dhexda ayay galaan. Kaafka zanaadi oo sayfiga la dhaho dhexda ayuu galaa. Waa kan asigoo dhexda galay. Kaafki markii saas aa dhahdid, dhexda asigoo galay waa. Kaafkii sayfiga ahaa ee zanaadiga ahaa sidaasoo kale dhexda ayuu galaa, asigoo dhexda galay waa kanaa. Kaafka markuu keligiis noqdo wuu ka duwan yahay kaafafka kale. Hoos ayaa aadaysaa oo sida laam camal ayaa loo dhigayaa ama mid fidsan ayaa la dhigayaa. Kadibaa hamze la saaraya, hamze gaaban ayaa la saaraya. Sidaasoo kale kaafka markuu aakhir noqdo laam camala loo dhigaa ama asigoo fidsan. Aan qaadano xuruftii kaafka. Kaafka markuu bilaabanayo laba nooc ayuu noqdaa. Kow, sayfi mid la dhaho sayfi. Sayfiga waxaa waaye marka hore xariiqaad dhigaysaa sida sayftoo kale, hoostiisa ayaad si fiican u jiidaysaa si toosan, qaybta korena waa kusoo laabanaysaa, sidaas aad dhigaysaa. Meeshaas oo kurtunkaas ah ayaa laba mar ku laabanaysaa. Meeshaas, meeshaan aan qalinka guduudka kuu saaray, laba mar ayaa ku laabanaysaa. Oo dhig bal markaa intaan ushaan dhigtid, kan kore aad kusoo dartid, meeshaas markaa maraysid waa ku laabanaysaa qalinkaada oo ku celcelinaysaa. Kurtun yar waa inuu lahaado, kurtun yar waa inuu lahaado. Xariiq toosan ayaa sii wadanaysaa. Marka kaafkan oo kale waxaa la dhahaa sayfi aa la dhahaa, liannahu yushbihu sayf. Kaafkan sayfiga ah bilowga ayuu noqon karaa. Waxaa kaloo kaafka bilowga noqon kara ah nooc kale, zanaadi. Kaafka zanaadiga la dhaho. Kaafka zanaadiyow see lagu dhigaa? Xariiq yaraa saas samaynaysaa, waa jiidaysaa, jiidis toos ah, waa soo laabaysaa, kadib ayaa xariiqii oo toosnaay aa kusoo laabanaysaa. Kaafkan ayaa waxaa la dhahaa zanaadi. Aan kugu celiyo, afkii af yaroo saasaa dhigaysaa marka hore, kadib xariiq toosan ayaa jiidaysaa, saanaa usoo laabanaysaa, hoos ayaa usoo soconaysaa, mar labaad ayaa kusoo soconaysaa. Kaafkan zanaadi aa la dhahaa. Spaceka udhexeeya waa inuu yahay hal dhibic, wax yar waa inuu yahay. Space weyn intaa udhexaysiisid oo saas camal ah foolxumo ayuu noqonaya, lama rabo. Kaafka marka waa inaad qurxisaa. Labadan nooc ayuu kaafka noqdaa, zanaadi iyo sayfi. Labadoodan ayaa dhexda gelayo oo kaafka sayfiga dhexda geli, wasadka ayagoo gala. Waa kan xariiqaa ka imaanaysaa, koraa aadaysaa, halkaas ayaa kaga soo daraysaa, kadib kurtunkii ayaa samaynaysaa. Markaa hoos usoo daagdegaysid sidaas ayaa usii wadaysaa. Waa kaafkii sayfiga ahaa oo dhexda galay, kaafkii sayfiga ahaa oo dhexda galay. Kii zanaadiga ahaayna dhexda u geli karaa. Xariiqaa ka imaanaysaa, saasaa u laabanaysaa, koodii xariiqaa samaysanaysaa, kadib afkii ayaa xagga kaga soo daraysaa oo toosan. Haa, afkii halkaasaa kasoo samaynaysaa, waa soo aadaysaa, marka waa soo jiidaysaa, kadib ayaa kusoo darsanaysaa. Kaafkanna waxaa la dhahaa zanaadi oo dhexda galay, zanaadi oo dhexda galay. Aan kusoo celiyo, xariiq ayaa samaysanaysaa. Kan aan kugu soo celiyo sayfiga, xariiq ayaa samaysanaysaa, halkaasaa aadaysaa. Fiir meeshaa aaday, xariiq markaa samaysid koraa aadaysaa, halkaasaa kaga soo daraysaa. Markaa kusoo dartid fidqadaasaa inta kasoo bixinaysaa, saasaa leedahay. Waa kaafkii oo dhexda galay. Zanaadiga haddii lagu miithaaliyo mar labaadna xariiqa ka imaanaysaa, waa laabaysaa, afkiyaa inta kaga soo samaynaysaa, kadib xariiq toosana kusoo aadaysaa, saasa usoo laabaysaa, kadib ayaa sii wadanaysaa. Kaafkaasna waxaa la dhahaa zanaadi oo wasadka galay. Kaafka markuu keligiis noqdo sidee loo dhigaa? Kaafka markuu keligiis noqdo mithla laam, laam oo kale ayaa loo dhigaayo, wuu gudan yahay. Kadib hamze ayaa ku daraysaayo saan ah, hamze saan ah ayaa kor ka dhigaysaa.
Korkana meeshaasna xilya ayuu ka wataayo, quruxdu waa waajib. Kaafka markuu keligiis yahay, yaa quruxdaas in loo yeelo waa waajib. Sidaasoo kale waxaa kaloo bannaan inaa fidisid, sidaa xagga kusoo aragtay oo kale. Fidin waay, waa la fidinayaa. Mursal ayaa la dhahaa. Mursalkana waa bannaan yahay in mursal laga dhigo. Mursalka waxaa waaye waa la sii daayay. Aakhir markuu galo, aakhirulkalima markuu galane, xariiq ayaa ka imaanaysaa, sida laamkii oo kale ku daraysaa hamsadii, laakiin xilya iyo qurux uma samaynaysid. Sidaasoo kale kii la sii daayana wuu noqon karaa, oo sidaan ayuu noqon karaa asagoo la sii daayay. Hamsadii ayaa ku daraysaa, hamsada sidaas waaye. Xilyo iyo quruxne ma u samaynaysidoo meeshaan ma ka qurxinaysid waaye. Sida asigoo keligiis ah aa u qurxisoo xilya u samaysay, aakhir markuu ku jiro kaafka xilya ma leh. Ha, marka hadalkoo kooban, kaafka laba ayuu u qaybsamaa, sayfi iyo zanaadi. Sayfigu waa kan, zanaadiguna waa kan. Dhexda ayagoo galay labadoodiiba waa kuwaanaa: kaafkii oo dhexda galay asigoo sayfi ah, kaafkii oo dhexda galay asigoo zanaadi ah. Kaafka markuu keligiis yahay yushbihu laama, laam ayuu u egyahay. Marna hoos uu u degan karaa, marna waa ma deganayo, sadarkuu fuulaya, laakiin waxyar ayaa soo jiidaysaa. Sidaasoo kale aakhir markuu yahay hoos ayuu u degtaa ama sadarka ayuu fuulayaa, laakiin xoogaa waa soo ballaarinaysaa, waa soo jiidaysaa. Xarful kaaf ayaa halkan ku baranay. Waxaan u tilaabsan doonaa xaraf kale oo xuruufta ka mid ah, xarfulaam. Laamkana sidee loo dhigaa? Maadaama kaafka ay isku egyihiin, laamkana aan qaadano. Laamka markuu bilaaw yahay, fii bidaayati alkalima, sidaas ayuu u dhigmayaa, laakiin wuxuu wataa xilya, qurux ayuu wataa. Quruxdaasi waa waajib. Laamka markuu dhexda galo qurux ma wato, koraa aadaysaa, waa kusoo laabanaysaa bis. Laamka markuu aakhirulkalima galo oo aakhir yahay, laamka sidaan ayaa loo dhigaa, qurux ayuu wataa. Laamka sidaan ayaa loo dhigaa, qurux ayuu wataa. Aakhirulkalima markuu galane sida keligiis oo kale waaye, laakiin qurux ma wato. Aan qaadano xarfu laam sida loo qoro. Kayfa naktub xarfa laam? Xarafka laamka la dhaho, maadaama aan kaafkii soo baranay, laam sidee loo dhigaa? Laamka markuu bilaabanayo ul waaye, alif waaye, alifkaasaa soo laabaysaa, laam bilaawday waaye. Saas kagama tegay, sidoo nuqda wax dhibic camalaa saaraysaa kor oo saan ah. Ha, waa waajib. Mar walba laamka markuu bilaabanayo kama tegaysid khadka nusqada. Laam markaa dhigtidba ha ka tagin adigoonan qurxinin, haadaa waajib. Meesha aan kuu geliyay qalin gaduudka waajib waay. Waxaa ku xiga laamkii oo dhexda galay. Laamka markuu dhexda galay xariiqa ka imaanaysaa, kora aadaysaa, haddana waa kusoo laabanaysaa, meeshii aa kasii wadanaysaa. Laam wasat galay waay. Aad buu u sahlan yahay laamka markuu wasat yahay. Laamka markuu mufrad yahay ama keligii oo noqdo sidee loo dhigaa? Laamka markuu keligiis noqdo hoos ayaa aadaysaayo, nuun camal waa kuwa xuruufta nuunka camal wata waaye, waa soo wareejinaysaa. Laamka markuu saas yahay kagama tegaysidoo halkaas qurux ayaa saaraysaa, waa waajib. Laam markuu keligii yahay iyo markii lagu bilowdo labadaas ayuu qaataa quruxda. Yaa aakhir markuu yahay xariiqa ka imaanaysaa, hoos ayaa u degaysaa waay. Idan xuruufta quruxda qaata waxaan soo baranay oo kow noogu horeeyey xarfu taa, da'dii alifkeeda, alifu taa qurux ayuu qaataa, iyadana waan kusoo marnay. Marka alifka saas u dhigtid, yaa qurux ayuu qaataa. Waxaan kaloo hadda kusoo aragnay kaafka. Kaafka markuu mufrad yahay, kaafka markuu keligii yahay, sidaasoo kale wuu qaataa oo qurux ayaa la saaraa. Waxaa kaloo hadda aragnay laam bilowday iyo laam dhexda galay, asagana sidaasoo kale laamka qurux ayuu qaataa. Xuruufta xilyada qaato waa saddexdaas xaraf. Ilaa hadda intaas ayaan soo marnay. Xuruuf kale oo ka dambeysa oo qurux qaatana ma jiro. Xiliyada kuwa qaato waa taa iyo kaaf iyo laam. Xuruuftaas marka laamka aan kuugu soo celiyo mar kale. Laamka markuu bidaaya bilaaw yahay waa kanaa. Laamka markuu qurux yar u wataa, laam bidaaya. Dhexda markuu galo waa toosinaysaa, wax qalqaloocan lama rabo. Laamka markuu keligiis yahay hoos usoo deganaya, quruxdii wataa. Laamka markuu aakhir yahay midka ayuu keligiis ayuu yahay ayuu u egyahay, laakiin xilyo iyo qurux ma wato. Xarfu laam ayaan qaadanay iyo xarfulkaaf. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay xarfulkaaf wa xarfulaam maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.